Waxaa dhacday maalin maalin kamid fatwooyinkiis fatwo kamid ah in maxay ahaato qisaa kasoo qaadanaynaa gabar dadka meydka dhaqi jirtay oo dadka dhintay dhaqi jirtay. Yaa waxaa la yidhi maalin maalmaha kamid iyadoo gabar dhaqayso oo dhaqayso yay gabadhi marka meesha xibinteeda taranka marayso, cawradeeda marayso, yay tiri: "Kam min dalwin istasqaa hada almakaan." Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page waa idin salaamay. Waa silsiladii madaahibta afarta aheyd siday ku bilaabatay. Madhabta labaad waxaan soo qaadanaynaa Imaam Malik, imaamu Daarulhijra. Asagana sidaas oo kaleento imaam weyn oo culus oo maxay ahayto taariikhda baal qurxan kaga jiro. Asagana fiqigiisa maanta ilaa yoomina hada la isticmaalo oo qawaaniinta maanta reer Yurub ay isticmaalaan ay ka qaateen. Malik ibnu Anas la dhihi jiray. Asagana imaamu Daarulhijra, min qabiilati Asdi, qabiil Yaman uu kasoo jeeday. Wuxuu dhashaa yiri 93-da hijriyada. Wuxuu cilmiga ka qaatay Naafic mawla Ibni Cumar, saxaabi la yirahdo, maxay ahayd, nin la yirahdo caalim oo Naafic la yirahdo oo Ibnu Cumar uu xoreeyey. Magacna taabici yuu dhawaa, taabici ahaa. Marka uu cilmiga ka qaatay, wuxuuna deganaa magaalada Madiina Almunawara. Magaalada Madiina Almunawara yuu deganaa, maxay ahayto, wuxuuna imaam ka ahaa oo Ilaahay nasiib uga dhigay masaajidka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, masjidka Nebiga. Markaa yuu nasiib Allah uga dhigay imaam ka noqdo. Marka waxaa loo baxshay Imaam Daarulhijra, Imaam Daarulhijra yaa loo baxshay. Marka asna madhabkiisa wuu faafay oo wuxuu halka Imaam Xaniifa dhanka bariga uu ku faafay, bariga mashriq alcaalam alislaami uu ku faafay, dowladahan ay qaateen. Asagana wuxuu ku faafay madhabkiisa ee maqrib alislaami, laga bilaabo Libiya, Algeria, Morocco, Mauritania, ilaa Sudan, ilaa Andalus, ilaa Yurub gudaha u galay yuu ku faafay. Asna madhabkiisa wuxuu ahaa madhab ahlulxadiis, halka Abu Xaniifa uu ka ahaa madrasatu ahlu ra'yi oo niqaashka iyo dood cilmiyeedka waqtigiisa laga hadli jiray. Asaga wuxuu ahaa in la qaato kitaabka iyo sunnada iyo camalu saxaaba iyo camalu ahli lmadiina, camalu ahli lmadiina. Kabacdi qiyaas iyo ijtihaadka uu imaado. Markaa koow, Qur-aanka qofka naska koowaad inuu qaato, wixii Qur-aanka toos u sheegay, wixii maxay hato axaadiista toos u sheegtay, wixii saxaabada toos uga hadleen, reer Madiina waxay sameeyaan, camalu ahli Madiina. Asagana wuxuu ka dhigi jiray master fiqigiisa ku dhisan uu ahaa, sababtoo reer Madiina waxaa la noolaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay sameeyaan oo waxay Nebiga ka arkeen caleyhi salaatu wasalaam ama ay kala dhaxleen, ay kala arkeen, camalu ahli Madiina. Marka master fiqigiisa uu ahaa asagana. Marka waxaa madhabkiisa inuu faafo waxaa keenay dadka muslimiinta markay soo xajiyaan ay xaramka imaadaan, waxay soo mari jireen magaalada Madiina ay soo mari jireen, ama waqooyiga Africa markay ka imaanayan, Andalus ka imaanayan, soo xarmanayaan Dalxulayfa, Madiinay soo mari jireen. Taasaa keenta marka dad muslimiin fara badan inay asaga meeshuu degan yahay darteed, bii-ada uu ku nool yahay, masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu helo, maxay ahayd, asagana sidaas oo kaleeto inuu faafo. Oo nin, maxay ahayd, muslimiinta kamid ahaa oo dhanka Andalus ka yimid, Yaxya ibnu Yaxya Laythi nin la dhahaayo, yaa wuxuu ugu yimid magaalada Madiino. Markaasu marka yuu masaajidkiisi fariistay, uu cilmi fara badan ka qaatay, uu cilmi fara badan ka qaatay, ilaa markii dambe uu guuray ninkii, uu baxay wiilkii ardayga ahaa, wuxuuna aaday, maxay uu degay, maray waqooyiga Africa, ilaa halkaasuu degay. Asagaa marka waxaa la sheegaa madhabka inuu ka xambaaray Madiina Almunawara, uu geeyey Maqrib Alislaami, waqooyiga Africa iyo maxay ahayto ilaa Andalus uu galay, ilaa Andalus uu galay. Marka oo madhabka halkaas uu ku faafay. Waxaa ka horeeya hortiis madhabka meeshaas yaalay Awsaaci oo madaahibta baaba'da kamid ah. Halkaasna marka madhabkiisa uu ku faafay, ninkaasaa faafiyaa layiri, ninkaasaa faafiyey, Yaxya ibnu Yaxya Laythiy. Wuxuu ku faafay Libya, Algeria, Maqrib, Morocco, Mauritania, Tunis, Andalus uu ku faafay. Waana madhabka maanta uu ku dhisan yahay qaanuunka reer galbeedka ee dastuurka loo yaqaano, dasaatiirta reer galbeedka dhisteen, qawaaniin wadciya, jus kabiir waa madhabka Imaam Maalik, oo maxkamadaha iyo qaadiga iyo kala saaritaanka dadka iyo khilaafaadka, ganacsiga, dhulka, maxay ahata, dowladnimada, kulli asagay ka qaateen. Sababtay u qaateen waxaa waaye bii-adaas reer Yurub ee cilmiga kasoo doonan jireen, Andalus u imaan jireen, ay kasoo qaadan jireen, yaa madhabka uu yaalay. Marka qawaaniinta markay dejinayeen oo maxay madaahibta qayb dhan ka qaateen, qayb kamida waxay ka qaateen al yiri waqooyiga Africa, waxay ka qaateen madhab Imaam Maalik oo waqooyiga Africa Andalus yaalay, dhulkii muslimiinta ee maxay ay deganaan jireen, galbeedka muslimiinta ah, oo ayagana ay cilmiga usoo doonan jireen, ay cilmiga usoo doonan jireen. Taasaa marka madhabkaas marka halkaasuu ku faafay Imaam Maalik, maxay Daarulhijra. Asagana waxaa la sheegaa Abu Jacfar Almansuur markuu Abu Xaniifa ka diiday inuu qaadi u noqdo, Abu Jacfar markaa dowladda Cabaasiyiinta istaajinayay, inuu ka dalbaday inuu u sameeyo, u dhiso, u qoro kitaab dadka uu ku kala saaro oo maxay dadka uu ku kala maamulo. Wuxuu u qoraa layiri kitaab Muwada Imaam Malik, Muwada Imaam Maalik uu qoray kitaabkaasuu ka tegay. Markaa kitaabkaasuu ka tegay Imaam Maalik. Marka isagana wuxuu dhashay 93 hijriyada, wuxuuna geeriyooday 179kii hijriyada. Idan sida Abu Xaniifa oo kaleento, juz kabiir min cumrihi, cimrigiisa qeybtiisa koowaad, wuxuu noolaa waqtigii dowla Umawiya ay talinayeen, dowla Umawiya oo dowladdii ku xigtay afarta khulafaa oo raashidiin. Qeyb kamidna wuxuu noolaa dowla Cabaasiya. Asiga laftigiisa dhowr jeer waa loo maxay hayto, maadaama Madiina Munawara uu deganaa, sida Abu Xaniifa oo kaleeto lama cadaadin oo Ciraaq deganaa oo dowladda Cabaasiyiinta u dhawaa. Mamarta goodis oo fatwooyinka uu soo saar lagu qabsado jirtaa, laakiin Abu Jacfar kitaabkaasuu ka dalbaday, markaasuu qoray Muwada Imaam Maalik, waana kitaabka maanta ilaa hadda jiro, Muwada oo fiqhul Maliki uu ku dhisan yahay, uu ku qoran yahay. Asna madhabkaas ka tegay, halkaasuuna ku faafay. Idana imaamkaas imaam waxaa la dhahay aad maxay fatwadiisa u culus tahay yuu ahaa, oo maxay ahayta culummadan ay ka dambeeyaan. Wuxuuna deganaa magaalada Madiino, masaajidkii Nebiga iyo imaamka ahaa. Halkaasaa loogu magac daray marka Imaam Daarulhijra, Imaam Daarulhijra. Waxaa dhacday maalin maalin ka mid fatwooyinkiis fatwo kamid ah in maxay ahayto qisaa kasoo qaadanaynaa gabar dadka meydka dhaqi jirtay oo dadka dhintay dhaqi jirtay. Yaa waxaa la yidhi maalin maalmaha kamid iyadoo gabar dhaqayso oo dhaqayso, yay gabadhi marka meesha xibinteeda taranka marayso, cawradeeda marayso, yay tiri: "Kam min dalwin istasqaa hada almakaan," tiri, meeshaan alele maxaa wadaan ka biyo cabtee dhahda meeshaan. Yani waxay ka wadaa gabadhan meeqa ninay la kulantay marka oo gabadhii qadafay ku samaysay. Markaasa waxaa la yidhi gabadhii dhaqaysa gacanteedii iyo gabadhii dhimatay gacantii cawradeeda isku dhagaala isku dhegay. Markaasaa wax la sameey la garan waayo, see la yeelaa? Gacanta maa la gooyaa? Maxay ahayto, gabadha maa la jaraa? Fatwooyinkii markaasaa Imaam Maalik loo keenay. Arrintaa maxaa ku xalinaa? See wax yeelnaa? Gabadhan gacanteeda waxay ku dhegan tahay gabadhan dhimatay gacanteeda. Ma gabadha gacanteedaan jarnaa mise gabadha meydkaan jarnaa si gacanta u badbaadan eedaa nool? Markaasaa maxay ahayd Imaam Maalik arrintii markii loo sheegay yuu fakeray. Markaas wuxuu yidhi, gabadhii u yeeray, wuu wareystay, maxay ahayto, maxaa ku hadashuu yidhi. Marka ficilkii u dambeeyey ee maxay ahayd aada qabatay muxuu ahaa, ama hadalkii kugu dambeeyey muxuu ahaa? Markaas waxay tiri: "Hadalkii igu dambeeyey saasaan dhahay," tiri, sidaasaan dhahay. Markaasuu yidhi: Gabadhaan dhimatay ee aflagaadaysay oy qadaf ku samaysay, maxay ahayto, 80 jeer ha ugu dhufto, markaas kabacdi aan fiirin yidhi. 80 jeer markii ugu dhuftay, jeedalkii 80aad markuu korkeeda ku dhacay, gacantii gabadhi way ka fuqday, gabadhii way ka fuqday. Markaas waxaa soo baxday marka in culamada inay dhahaan: "Laa yaftuwanna axadun wa Maalikun fi lmadiina," qofna yuusan fatwoonin Maalik oo Madiine joogo, Maalik oo Madiine joogo. Idan heerkaasuu cilmiga ka gaaray. Wuxuu kusoo aaday jiilu saxaaba, jiilka ku xiga taabiciinta, iyo cilmiga ka qaatay iyo bii'adu ku noolaa oo Madiina Munawara, meeshii Nebiga Islaamka uu ka kiciyey caleyhi salaatu wasalaam, oo dadkii uu maxay ahayd akhlaaqdeedii iyo dhaqankii Nebiga caleyhi salatu wasalaam kala dhaxlay, iyo cilmigii saxaabada oo taabiciintii ilmihii saxaabada ay nool yihiin. Taasaa saacidaysa u noqdo madhabkiisa madhab isagana dhanka galbeedka ku faafo, oo madhabta labaad ee kusoo xigta Abu Xaniifa uu noqday xagga faafitaanka. Kan wuxuu ku faafay bariga Islaamka, mashriqul islaami, kanna wuxuu ku faafay maqribul islaami. Waana midka maanta dasaatiirta iyo qawaaniinta reer galbeedka ay haystaan, ay ku dhaqmaan, dowladahooda ku maamulaan, qeyb kabiir oo weyn ah ay ka qaateen, ay maxay ahayto ay noloshooda ku dabaqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.